Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuqa toosoo gudagalaynaa, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xirana muuqaalka noo la galay. Marka hore waxaan ka bilaabanaa kooxda AC Milan. Beesada intay ka keenaya 50 milyan oo euro waxaa lagu soo qaatay Diego Moreira oo garbaha ka duula oo Belgium oo 22 jir u ciyaara kooxda Strasbourg, Chelsea walaasheed. Yarkan xitaa Chelsea ka tirsanaan jiray. 2024 ay ka iibiyeen kooxda Strasbourg, 8.5 milyan oo euro meelahaas ay dabcan ay kaga gadaan, dib ay usoo ceshan kareen. Laakiin waxaa isle hadda waxaa waaye lacagtan waa lisleeyahay, waa la kala qaybsan doonaa. Caleenta xal Todd Boehly gacanta midig iyo jeebka bidix lu kala gashan doonaa sida hadda muuqata. Marka Milan waa la yaabay, yarkan waxay ka abduubteen kooxda RB Leipzig qaada rabtay. Fabrizio Romano wuxuu soo dhahay "Here we go." Sidoo kale ninkii ahaa dabcan ii sheeg ninka odaga asigana ka hadla arrimaha Talyaaniga, Matteo Moretto, wuxuu dhahay asigana waa rasmi, confirm. Waxay suganayaan hadda dabcan inuu imaado dhinacaasi magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro. 5 sano contract uu qalin ku duuga. Labada garbood uu ka cera, laakiin dhinaca bidixu u badan yahay, taasoo ay ka dhigantahay Rafael Leao ama joog ama bax adee ku taal. Ruben Amorim waa kaa tashtay. Marka wad ee signing calaa taxal Milan ciyaaryahanka ay soo qaateen waa hadda nin kobac sameynaa. Marka sheekadana ku bilaabanaa bal Football Italia tafaasiil dhammaystiran ka bixinayaan. Romanana kaliya "Here we go" ku ekay in Milan 50 milyan oo euro ay yarkaan ay kusoo qaateen. Saaxiibayaal, waa 22 jir Belgium saa ka dhawaajinay. Waxaa ku dhaweyd qaadashadiisa kooxda RB Leipzig oo booska Yan Diomande gelin rabeen. Xitaa 35 milyan oo euro u bandhigay kooxda Strasbourg iyo 10 milyan ay gadaal ka bixinayaan, iyo sidoo kale mustaqbalka hadday sii iibiyaan 10% lacag kasta oo lagu gado inay baxshaan. Laakiin hal mar wakiilkiisa Jorge Mendes waxaa la soo xiriirtay kooxda AC Milan, xiriir wanaagsan kala dhexeysa, oo dhahday: "War wiilka waa rabnaa." Wuxuu dhahay: "Milan maatiina haddaad diyaartiin soo gala." Isla markiiba wuxuu dhahay Strasbourg la xiriira. Milanna kooxdii Faransiiska la xiriireen. Dhag waaba lisfahmo sida la xaqiijiyey, oo Milan hadda waxay bixinaysaa 45 ilaa 50 milyan oo euro. Xitaa waxay ku dareen percentage haddii mustaqbalka Milan ay sii iibiyaan inay lacag ka siin doonaan. Packageka adi waxay noqonaysaa le sida hadda ugu dambeyntii lagu wadishay Romano xaqiijinayo, 50 milyan plus bonus, macnaa €50 million ayay Milan bixinaysaa. Lacagtan intee laga keenaya? 80-ne waa ogen Goncalo Ramos lagu soo qaada, kanne 50. Kolley Rafael Leao Milan waa dubanaysaa sida muuqato. Intaas waxaa sii dheer, daawadayaasha qiimaha badan, yarkan Chelsea markay Strasbourg kasoo qaadanaysay 8.5 milyan oo euro kasoo qaateen. Haddana Chelsea lacagtaas un waxbay ka heli doontaa. Left side winger waaye, weliba garabka bidixu ka ciyaara, inkastoo xitaa garabka midigu ka ciyaari kara haddii loo baahdo, laakiin bidixdu aad iyo aad ugu fiican yahay. Bilowgii bishaan 22 jir noqday, Bortuqiisku levelada hoose u ciyaaray, laakiin wuxuu doortay Moreira inuu Belgiumka waaweyn ku ciyaar. Ilaa haddana afar kulan oo Belgiumka u saftay. Maxaa laga hayaa oo shaqo xilli ciyaareedka hore uu qabtay Master Moreira? 42 kulan uu ciyaaray kooxda Strasbourg, wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, sagaal caawinna waa sameeyey. Waa abosta, waa ninka nine assist nin sameeya iyo shan gool. Dhib male, inta kale waa la dhamaystira. Amorim ag imaana meeshan waxaa la adaa hogaamiye ka ah, waa isku dhamaatay. Marka Rafael Leao lugta fur saaxiib, waxa waaye waa isku dhamaatay. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Sergio Busquets back to Barcelona. Legendiga waa ka warqabnaa, Inter Miami sanadii ugu dambeeyay joogay, ciyaaruhu ka fariistay, hadda Barca kusoo laabtay, wuxuuna noqonayaa kaaliyaha ama kaaliyaasha Hansi Flick la shaqeyn doona. Waxaan ka warqabnaa Thiago Alcantara ka tagay, Thiago madaxii. Barcelona waxay u baahnaan marka kaaliya la shaqeeya Flick. Inta badanna Flick waxaa loo keenaa macalin yaqaan dhaqanka Barcelona, ciyaaryahan soo ciyaaray, jawiga Catalanka yaqaano, dhaqankii kooxdii waxaa dhan hayo. Sergio Busquets waxaa islee nin weyn meesha imaada calaa taxaal oo aad iyo aad looga dambeyn doono. Warbixintan waa rasmi sida Romano xaqiijiyay. Barcelona Football Club shaaca ka qaaday "The legend is back." Marka halyeegii waa soo laabtay. Busquets oo soo laabtan waxay ka dhigantay legend yaa soo laabtay. Wallahi waxaa Barcelona haddii la dhaho markii la fiirsho tababarka, tababar ku-xigeenka, ciyaartooyda dhexda, agaasimayaasha, maamulaha, kulli waxaa waa rag wada guul eh. Waa meeshaan Champions League sida loo qaadanaya wax walba waa la sameeyay. Busquetsna waa la soo celishay, hadda assistant coach laga dhigay. Waayihiis ugu quruxda badnaa ninkan Barcelona ku qaatay. Barcelona Football Club official statement ay soo saartay sheegtay inuu qayb ka noqon doono coaching staffka asiga iyo Julian Belletti oo la shaqeyn doonaan macallin Hansi Flick. Midda kale tani waxaa legendiga markii la fiiriyo socdaalkiisii Barcelona weligiisba La Masia kusoo barbaaray, 2008, 2009 kooxda kuwaad u ciyaaray, dan kadib gadaal ma soo fiirin. Taariikhda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu guulaha badan, ugu safashada badan. Mar dhexdaas uu kooxda ka tegay, dhinacaasi Mareykanka uu iska aaday Miami, banoonigu ka fariistay. Waayihiisii Barcelona waxaa waa 722 kulan oo Barcelona u ciyaaray. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan kooxda ugu safashada badan. Sidoo kale tan ninkan 32 koob oo caalami Barca la qaaday, oo ay ku jirto sagaal jeer La Liga Spain, sidoo kale toddoba jeer Copa del Rey, toddoba jeer Spanish Super Cup, saddex Champions League ah, saddex UEFA Super Cup ah, saddex FIFA Club World Cup ah. Waxaa sii dheer intaas xulka Spain wuxuu la qaaday koobkii adduunka 2010 iyo koobkii Euro 2012. Saa darteed marka hadda wuxuu la shaqeyn doonaa Hansi Flick. Soo dhawaa baan leenahay. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qaybka Rodri. Kolley caawa imaana wuxuu dalbaday maantadii hore barnaamijka wargeysadan ku sheegnay number 16 la siinaa la dhahay. Haddana tafaasiil dhammaystirna soo baxeyso. Fermin Lopez ayaa dabcan u wareegaa nambarka toddobaad. Codsiga wuxuu u tixgelin doonaa sida muuqato ninka odaga Rodri, oo daawadayaasha qiimo badan noqon doono ciyaaryahan nambarka 16aad, number 16 Rodri Lagama mar marka waa lagu tixgelinayaa ixtiraam iyo xushmad loo hayo legendiga kooxda imaanaya, 4 sano contract qalin ku duugayo. Nambarka 16aad weydiistay Fermin Lopez uu la hadlay. Fermin wuxuu dhahay Rodri ma u baahanbo, diyaar waa iswarsi male. Fermin Lopez wuxuu qaadan doonaa nambarka toddobaad, sidii Fabrizio Romano xaqiijinaya, majalada Sporting ay soo daabaceyso. Sidoo kale tan La Ligaha hadda waxaa leeyahay dabcan sida officialka waxaa lagu diiwaan geliyay in Fermin Lopez nambarka toddobaad uu qaadan doono. Nambarkaasna hore waxa uu qaadan jiray Ferran Torres oo kooxda ka tagay, kaasoo dhinacaasi saa ka warqabna aadayay naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Isla sheekooyinka Barcelona kusii jirna, war indhaha Barcelona lagu hayaale meel kasta gal Barca ka hor imaanay, sababta Cancelo hadaata imaaday, hadda waxaan ka warqabnaa Rodri imaanayo. Sidoo kale tana kooxdii tababarkii Isniinlihii bilaabo waa kaas. Hadda ciwaanka dhan Real laga qaataba raggii World Cup winnerka ah, Pedri, Lamine Yamal, goolahayo Joan Garcia, Dani Olmo, kulli they are waiting, waxay sugaan waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Rodri suganayaan. Pedri markay tababarka dhamaystaan oo gelinka dambe u dhamaado, then waxaa la sheegay xereer tababarka lagama kala tagaye, Rodri la sugan doonaa si odaga loo soo dhawo. Rodri haba wuxuu noqdaba Messi imaanaya camar loo soo dhaweynaa. War Barcelona se waa qada tababarka calaa taxal still waa socdaa. Markuu tababarka dhamaado waxaa la sheegay lama kala tagaa, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Dhammaan ciyaartooydii World Cup winnerka ahay ee Rodri koobka adduunka kula guuleysteen rag badanaa la hadleen. Ferran Torres kaliya baxa ma ahane, inta badan markuu koobka adduunka socday waxay dhaheen ciyaartooyda Barcelona: "War Rodri oo nagu soo biir saaxiib oo meeshaan imaa ciyaar." "Maya, maya, maya, aniga Realna aadaa laga yaabaa" uu ku hayay. Real, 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 Real tiwaaba socon waas waa kana. Marka hadda raggii la hadleena sugaan: "Haye saaxiib," waxay dhaheen, "soo dhawaaba, anaga horaan kugu sheegnay meeshaan adaa gacalka iska bawda mahane, meeshaan meel ku dhaanta male." Marka banoonigiisa iyo waxaa waaye guushiisaba Barcelona taala. Marka bal aan sugano, Rodri waa imaana, raggaasna waa sugaan, waa soo dhaweyn doonaa. Meesha waxaa la ilaa caaw in la jiiftaa ka cabsana, maba laga tagaa la sida la sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Morgan Rogers. Wuxuu leeyahay Chelsea dana kusoo biiray iyo wuxuu dhahay macalinka joogo, saxiixyada ee sameysay, squadka meesha ugu imaaday, hamiga jiro, sidaas saaxiib u noqonay, maxaa diidaya in horyaalka qaadno? We can win the league, horyaalka waa qaadi karnaa, weliba highly competitive aan noqon karnaa, uu dhahay. Advantage-ka Chelsea ay qabaan waxay tahay wada ognahay, sanadkan Europe ma ciyaarayso. War nimankaas il gaara lagu hayo, Arsenal iyo Arteta iyo balaayo iska dhigaan tahay, wax kasta cagtaa maranayna nimankaas anigu u hayo. Haddeeba jirto cid la tartami karta Arsenal xilli ciyaareedkan waa Chelsea. Rogers oo kooxda ku cusub oo laga soo bixiyay 100 milyan oo pound ka badan saaka warqabno, wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanayaa jawiga aan kusoo biiray. Aniga iyo saaxiibkay, wuxuu dhahay, Palmer waa iscaawin karnaa, wax competition laha nagama dhexeeya. Media waxaas wadeen, dhahay. World Cup waa ka warqabnaa, waxaa la Rogers iyo Foden iyo Palmer. Macna Tuchel wuxuu xushay dabcan Rogers, Foden iyo Palmer waxay yihiin male. Ninkaas wuxuu taagan yahay waxaas wax media wadaba ma ahane, aniga iyo, wuxuu dhahay, Palmer saaxiib baan nahay, waxaan kusoo barbaarnay akademiyada Man City. Sidoo kale wuxuu dhahay hadda waa iscaawinaynaa, waxaan rabnaa labadeena magac inaan wada sameyno, Chelsea aan koob wada qaadno. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuusan sugan karin ciyaaryahankan tayada wanaagsan seasonka bilaaban doono. Goolu shalqa gaarsiiyey kulankii Sabdiga Chelsea la ciyaar Real Sociedad oo lagu soo gabagabay, sidaa ka warqabno, horyaalka dabcan ciyaarihii saxitnimo ku dhameysteen. 24 jirkaanne hadda wuxuu isku diyaarinaa toddobaadka dambe, Isniinta dambe, Chelsea kulanka ee Fulham wajahayaan inuu dhahaba ciyaarta koowaadba guul aan ku bilaaban uu taagan. Sababta wuxuu dhahay first win waxay ku siinaysaa moralka ku siinaysaa, horna u socon kartaa. Marka Rogers wuxuu leeyahay waa diyaarsannahay, horyaalkana tartanka qaybaan ka nahay, meelaan u soconana ma lahan. Waana ka warqabnaa inuu noqo taariikhda kan Chelsea ugu qaalisan, 117 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Wuxuu ka sare maray Moises Caicedo oo kooxda ugu fadhiyay 115 milyan oo pound, Enzo ugu fadhiyay 106.8 milyan oo pound, Romelu Lukaku oo kooxda ugu fadhiyay 97.5 milyan oo pound, Mykhailo Mudryk oo ku fadhiyay 88.5 milyan oo pound, Kai Havertz wuxuu ku fadhiyaa asigana mar hore imaada kooxda September 2020 dan kadib ka tegay 75.8 milyan oo pound. Marka ciwaanka wuxuu la wareegay kan taariikhda ugu qaalisan Chelsea, laakiin ninkan culays kuma heesay, wuxuu aaminsan yahay inuu Blues u caawin karo. Saaxiibayaal, Juventus waxay si rasmi usoo bandhigeen, official waaye, difaacii Colombiyaanka ee soo qaateen Jhon Lucumi, Jhon Lucumi oo ka imaaday kooxda Bologna. Qalinkan wuxuu ku duugay contract gaaraya 2030. Waxaa ag fadhiyay ninkii ahay agaasinkii kooxda Juventus, Carnevali. Sidoo kale tani wiilkan wiil ma ilaa ninku waa 28 jir. 28 jirkan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda inaan caawiyo, halkaan waxaa u imaaday inaan kooxda guula la gaaro. Dhinacaasi Deportivo Cali kasoo bilaabo gudaha dabcan Colombia asagoo 17 jir ah. Then waxaa waa Genk soo qaateen 2018, Europe saasoo ku imaaday. Ugu dambeyntii Bologna kusoo biray 2022, ilaa hadda wuxuu u saftay 152 kulan u saftay afarta season ee ugu dambeysay. Xitaa Champions League uu la ciyaaray Rosubluwa sanadii ugu dambeysay. Haddana Juventus kusoo biray, 20 milyan oo euro kusoo qaateen. Welcome to Juventus aan leenahay Lucumi. Difaac oo very powerful ay soo qaateen kooxda Juventus oo si official ah naadigu u soo biray. Dhinaca kale ninkii Michael Owen wuxuu leeyahay Manchester United Sesko kaliya uma noqon karo.
Karo mustaqbalka halka weeraryahan not possible, suurtagal ma. Wuxuu dhahay Premier League iyo Champions League iyo modern footballkan oo seasonkaas celcelis ahaan la ciyaaraya 50 kulan, lix kulan, 60 kulan, hal Sesko kaliya macquul ma. Xitaa wuxuu dhahay hadduu joogo, dhahay Joshua Zirkzee, hadduu Rashford joogo, still Manchester United weeraryahan u baahantay. Ninkii Efran waa arkay oo shala dhahay Manchester khayladhaan dhahay oo samheyn soo qaata ama warkayga maqle haddaa ratin ay ugu raacina weeraryahan kale keena, laakiin hal Sesko macquul ma ahan. Manchester United waxaa isleeyahay Mbeumo madax balaar mee nooba ka dhigi rabaan saan macquul ma, sababta nimanka kooxda iskale dhagaha waa fureystay. Macalin Kaariga wuxuu ku hayaa saxiix saxiix. Harry Maguire hadlaya, qof u jawaabaya male. Media hadlaya, qof u jawaabaya male. Shib caadi albaabada xirtaan nimankan. Suuqina hadda waxaa waa jaa 17 Agosta la maroyaa, 2 toddobaada ka dhiman. Nin kastoo ciyaaraha ka faloodan wuxuu leeyahay war Rashford xataa kooxda kusoo laabtay ma anfacaye, hal Sesko laguma socon karo, wuu dhaawacmi karaa, formkiisa hoos u dhici karo, wuu daali karaa, striker kale lagu soo diray. Awan wuxuu dhahay marka haddii Manchester striker kale kusoo dari waaso oo saan suuq ugu xirmo, wuxuu dhahay horyaal tartama ma noqon karaan. Season kor waxaa lagu fakado, dhahay, by average 40 kulan la ciyaaro, dhahay horyaal kala bar leh Manchester ciyaarto, dhahay kala barna wuxuu dhahay 18 games, 19 games ee kooxda diiradda saarta. Laakiin wuxuu dhahay ha ogaadaan hadda 60 kulan iyo ka badanaa season sugaa, dhahay marka ha isku tashtaan uu leeyahay sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Rodri lacagtiisa xitaa Atletico Madrid iyo Villarreal wax ka sugayaan. Waaba dabcan nidaam FIFA u yaalo, sababta ninkan waxaa laleeyahay mar FIFA mechanismka, nidaamka FIFA u shaqeeyaan waxay tahay ciyaaryahanka kooxda haddii uu u ciyaaro isagoo 12 jir ah ilaa 23 jir hadduu ku gaaro oo uu ka taga biri meesha raba aado, mustaqbalka lacag kasta oo lagu iibsado 5% ay ku leeyihin, 5% ay ku leeyihiin. Marka hadda waxaa leeyahay Villarreal oo ninkan soo barbaariyeen lacagay ku leeyihiin sida muuqata, sababta asigoo 11 jir uu kusoo biiray. Midda kale Atletico Madridna wuxuu soo aaday asigoo dabcan dhalinyaro kusoo soo aaday, lacagii ayagana compensation ay leeyihiin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona oo bixinayso 65 milyan oo euro iyo 10 ee gadaal ka bixin doonaan, markii calculator la qaata lacagtaas 65 milyan oo euro, Atletico Madrid guarantee ahaan waxay u helayaan 1.5 milyan ama 1.5 milyan euro helayaan sida muuqato oo lasoo daabacay. Weliba waxaa leeyahay afarta season uu ciyaaraya, season kasta waxaa la siin doona lacagta markii la kala qaybiyo 650,000 oo euro season kasta khasnada loogu shubay Atletico. Haddii hal mar la siiyana waa dabcan 1.5 milyan euro ayay noqon doontaa. Sababta waxaa leeyahay markii la fiirsho Villarrealne ayagana lacagay ku leeyihiin sida muuqato, waxaa leeyahay 1.25 milyan oo euro ayay ku leeyihiin sida lasoo daabacay. Marka Atletico waxba iska qaadan doonaa sidaad warbixintan ugu sheegay. Villarreal xitaa kistaas heli doona shalongadaas sida waxbaas wax weyn ma, laakiin economical dhaqaale ahaan meelay kabaysa 1.5 milyan iyo 1.25 milyan iyo waxaas wax weyn ma, laakiin waxaa waa lacag ee labadan kooxood helayaan oo sharciyada FIFA ee dhigayso, waxbaa kasoo gaaray calaa taxal kista la kala qaadan doono. Dhinaca kale Arsenal ku laabano. Saliba waxaa leeyahay ilaa iyo dabcan October dhamaadkeeda ma imaan doono. Saa darteed marka waa qasab inay Arsenal heshaa one more center back, ilaan Arteta hubka waa badsadaa ognahay. Hadduu dhahay ilaa October aan sugaane waa goonideeda. William Saliba warbixinta ugu dambeysay Arsenal ee kasoo daabacday waxay tahay ciyaaryahankan in dabcan xaalad soo kabasho uu ku jiro. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Saliba qalin laguma sameynayo, wuxuu geli doonaa xaalad nasiine ah oo recovery ah. Waxaa leeyahay dabcan September iyo October recovery full uu galayaa, taasoo ay ka dhigantahay marka October dabiiqada tababar uu bilaaba, November uu imaan doonaa. Arsenal laba option u furan: Mosquera iyo Magalhaes iyo Calafiori iyo Timber iyo waxoodii White inay isku ceshtaan iyo inay suuqa galaan hal difaac raadiyaan. Waana laga warqabaa inay difaac weli baadi goob ugu jiraan. Weliba waxaan ognahay Ezri Konsa iyo Jarell Quansah qalqaale ugu jiraan, laakiin Saliba update-ka haatan kasoo baxay ilaa iyo dabyaaqada October saaxiibayaal lama heli doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada waxaan ku jirnaa transferka markii la fiiriyo wadaxaajood cusub oo u bilaabanaya kooxaha Liverpool, Inter Milan oo ku aadan Curtis Jones, sida haatan majalada caanka Sport Media ee soo daabacaysa Italy laga daalacdo. Warbixintan waxaa lagu sheegay ciyaaryahankan Ingiriiska Liverpool wuxuu dhahay maba idin ciyaaray, waana la ogyahay saddexda kulan ugu dambeysay saaxiibtinimo lama ciyaarsiinin, laakiin Liverpool value ciyaaryahankan u leeyahay oo gaaraya 40 milyan oo euro, Interna 30 ay joogaan. Waxaa macquula marka maalmaha suuqa ka dhiman in meel dhexal isugu imaado oo la heshiiyo dan kadibna Jones dhinacaasi uu aado garoonka San Siro, iyadoo qandaraaskiisa hal sano ay ka dhiman tahay saaxiibayaal. Dhinaca kale Virgil van Dijk oo kabtanka Liverpool wuxuu leeyahay aadan ugu farxay week indhigan xasiloonida aan helnay. Jeremy Jacquet oo kulankiisii koowaad ciyaaray gool shabaqa gaarsiiyey, commanding performance sameeyay, shaaftada raacashada build upka iyo sidoo kale halfka labaad markii lagu bedelay Ronald Araujo wax qalqal ma sameyn, isla tabi kale performance wuxuu sameeyay kale Jeremy Jacquet. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan ugu soo kordhan laba difaac xasiloonina siin karaan. Ciyaaryahankan Hollandeeska wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan seasonka si adag u bilaabano, weaknesskan waa dhanka difaaca. Wuxuu dhahay marka Van Dijk haddaan iskaashan leeyahay aniga iyo Jacquet iyo Araujo iyo Alisson wax badanaa kooxda ka bedeli karnaa. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay at least waa kooxda jawigeeda sida hore waa dhaantaa wada kulankii com wax marka lagu salay, inkastoo toddobaadka dambe ay sugayso Newcastle. Saaxiibayaal, Sky Sport Italy live reportingkeeda ujeeda haatan waxay soo daabaceen Man City ma aysan ka harin Enzo Fernandez, waxayna diyaar u yihiin in ka badan 120 milyan oo pound inay ka gudbiyaan dalab si ay Chelsea Xaajad ula bilaabaan toddobaadkan ama toddobaadka dambe. Enzo waxaan ka warqabnaa Chelsea ilaa Jimcadii waxay ciyaaraankan hadduu baxayo waxaa dultaal 120 milyan oo pound. Waqtigaas wuu dhacay. Hadda waxaa le marka deadline-ka oo suuqa ku eg 1da September, City kama hari doonto ciyaaryahankan ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya way raajicin doontaa. Chelsea markaas lacagta 120 milyan oo pound ka badan ayay dalban doonaa, sida warbixintan lagu sheegay. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiib yaal, ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Manchester United ayaa sheegeen gebi ahaanba inaysan aqbalin dalab kastoo ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa la sheegay Portugiiska inay baadi goob ugu jiraan. Bruno weli qandaraas ku dhimo uusan sameynin. Maamulka United waa ka gaabsanaya rugcadaagan saa ka warqabna kabtanka kooxda u ah. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay 50 milyan oo euro ayaa qiimo ahaan dultaal, xitaa Galatasaray baadi goob ugu jirto. Laakiin Manchester United waxay sheegeen Bruno inuusan bixin, ciyaaraankan kooxda uu sii joogi doono. 31 jirkan United waxay leeyihiin kama kaftana Bruno, meel aadaya male. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Man City. Enzo kaliya kuma mashquulsanee, waxaa waa soo gabagabeynta Ayyoub Bouaddi. Wuxuu maraa meel wanaagsan, 85 milyan oo pound ay kusoo qaadanayaan ama 100 milyan oo euro. Wuxuu galaa booska uu baneeyay ninkii odagaasna ka warqabna Bernardo Silva. Enzo Maresca wuxuu dhahay marka Ayub haliga soo gabagabeeyo, kadibna Enzo Fernandez iyo qaabkii loo keeni lahaa ayay kooxda u kaba gashan doontaa iyo qaabkii ku dhamaystaba. Let's wait, aan sugana. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynayaan. Midda kalena, Ipswich Town waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Julio Enciso. Dhinacaasi wuxuu ka yimaaday Strasbourg, si joogta ay kusoo qaateen 22 jirkan. Weliba dabcan waxay kusoo qaateen 30 milyan oo euro iyo lacago kale haddii ay gadaal dabcan kasoo qaataan ay ku diri doonaan. Waran waxaa waaya nimankan oo Ipswich Town la dhahayo lacag la suuqa gelinayaan. Strasbourgna waxa ciyaartoy laga qaatay malay karti. Marka Enciso waa lagu kala baxay, asigana Ipswich Town imaado, waa announcement signing ah sida rasmiga shaaca laga qaado. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.